Agoomaha iyaga naafada kuwii kuwa iminka 2da milyan qaadayna la mid ahayn. Ma annaga ma Ilaahay baa yidhi ka dhex saaran dadka.
Hareertaaba laga dhaafayaa keena hawlgaba.
Waxa lagu hurdaa raggayagii kabihii dirayskii iyo kabihiibu noogu maqan yahay, sidiibu noogu maqan. Mishaarkii way naga jareen, carruurtaydi gaashaa dishay. Shan guri baanu kala gallaa, meelaanu galliyo meel naga siiyo, way naga gooyeen. Xaq nooma ogola. Dhiigga iyagii bay ku hurdaan. Hadduu madaxweyne iyo hadduu baarlamaan iyo hadduu guurka yahay, hadduu wasiir yahay, nolol inooma harsana. Wax noo harsani ma jiro. Raax la raaxaysan maayo, wallahi la raaxaysanay.
Waa ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii Sool ee maamulka Somaliland, waxayna maanta xidheen waddada gasha madaxtooyada, iyagoo ka cabanaya xuquuq la'aan, mishaar la'aan, daryeel la'aan, islamarkaana waxoodii mas-uuliyiintu ay dhinac u leexsadeen. Ma aha maamulka Somaliland oo keliya halka cabashada ciidan ama dhaawac ama kuwo dhaawacmay ama kuwo aan dhaawacminba ay cabashadoodu kasoo yeedhayso. Geyiga Soomaaliyeed waxaa aad ugu badan cabashada mas-uuliyiinta ama maamulka ay lagaga cabanayo in xuquuqdii askarinimo oo aada u yar, $200, wax aada u yar weeye, laga yaabo inuu qureecdii base ninka mas-uulka uu kusoo qureecday ama ka badanba uu kusoo qureecday ee la leexsado oo ay waayaan. Waayaan daro inteeda la eg weeye. Bal waan dul istaagi doonaa cabashadaas dadkaas ee waxa weeye jajabka ee waddooyinka xidhay. Waxaa kaleeto isla sidaasi la mid ah maanta magaalada Boosaaso daqiiqado kooban ay waddada weyn u xidhnayd ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Boosaaso, booliska Puntland, oo ka cabanaya iyagana mishaar la'aan. 2 maalin ka horna waad ogsooneydeen iyadana inay Garowe qaybo ka mid a ay xidheen iyagoo mishaar la'aan ka cabanaya. Bal iyadana cabashadooda waan eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa degmada Carmo. Maanta waxaa tababar loogu soo xidhay in ka badan 500 oo askari oo ka mid noqonaya booliska Soomaaliyeed ee Puntland ka howlgala. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tababarkaas soo xidhay. Arrin hadalhayn weyn ka dhalatay ayaa halkaa ka dhacday. Bal arrintaa hadalhaynta weyn abuurtay maxay tahay ee Puntland ay lagu eedeynaya inay ku dhaqaaqday? Bal iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhinaca haddii aynu eegno howlgalladii ka socday buuraha Calmiskaad, ceelka Wangable oo muddooyinkii ugu dambeeyey agagaarkiisa howlgallo xoogan ay ciidamada daraawiishta Puntland ay ka wadeen, guulo waaweyn ayaa halkaa ka dhacay. Ciidamada daraawiishta maamulka Puntlandna gacanta ayay ku dhigeen ceelkii Wangable ee kooxda argagixisada waayihii dambe ay biyaha ka dhaansanayeen. Guul taariikhi ah halkaa ka dhacday, iyadana waan soo qaadan doonaa. Howlgalladii halkaasi ugu dambeeyey waayihii dambe waan soo qaadanaynaa, iyadoo kookooban ayaana dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay cabashadii iyo qayladii iyo ooyadii ooynaysay eed maqlayseen. Waa ciidamada maamulka Somaliland, kuwii weliba kusoo dhaawacmay dagaalkii Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ay wada galeen ee gobolka Sool ay ku wada galeen. Nin dhaawacmay, lugtiisii waayey, gacantiisii waayey, xubintiisii waayey, aan socon karin, xamaalan karin, shaqaysan karin, maalintuu ugu liitaya maamulkiisa iyo deegaankiisa iyo mas-uuliyiintiisa amarkooda ay siiyeen u dhaawacmay ayaa maanta cabanaya oo waddada taagan oo le: "War labadaydii boqol maxaad iga jarateen?" Ciidamada Somaliland markii la yidhaahdo 2 milyan bay qaataan miyaa la mise milyan iyo 500 weeye? 200 ee dollar, adi $200 wax ka yar ayay qaataan oy mishaar ahaan u qaataan. Intii bay waayeen oo laga goostay oo Cabdiraxmaan Ciro uu ka goostay. Mas-uuliyiintu iyagiibaa waxaa weeye dalan maanta dee waxa weye nin walba janis baa loo yaqaanaayo. Ninka madaxtooyada ku jira ama xukuumadda ka mid ah wixii soo mara de janis buu u yaqaanaa, waa maalin taajir. Intaa isagaa urursanaya si 20-ka sano, 30-ka sano ee soo socota hadduu noolaado siyaasadda uu waxa weeye ugu looltamo oo uu ugu tartamo oo dadka ugu kala jabiyo oo ugu dagaalamo. Waxaa intaa yare uu jooga ama sanad ama 2 sano uu wasiirka yahay ayuu waxa weeye xaabsanaya. Marka isagu waxba kama gelin kuwa masaakiinta baaba-aya, dhaawaca, daryeelka u baahan, rafaadsan, isagu waxba kama gelin. Waa waxyaabaha musiibada inagu ah Soomaali haddaan nahay ee dalkeennu uu degilaayahay ee dadkeennu ay qaxa ugu jiraan.
Ee barwaaqada iyo nimcada ay Ilaahay ina siiyey ee dhulkeenna Ilaahay ku manaystay aynu u arkilaanahay weeye, ee isheennu ay u dhowrayso un tahriib iyo inaan kor u baxno. Waxyaabahaasaa ka mid ah sababtoo musiibadu markaa musiiba adu aad wax samayso, musiibada aad samayso meelo badan bay kaa soo gelaysaa, ay kaa barakicinaysaa, way ku barakicinaysaa, ayadaa ku barakicinaysa. Marka musiibooyinkayna haystay ka mid tahay cadaalad darrada iyo dulmiga dadka tabarta yar. Dhaawac keliya meehee, dad tabar yar oo masaakiina jire, dadkaa tabarta yar waxa weeye loo geysanayo ayay ka mid tahay. Marka waa musiibo inteeda leeg weeye cabashadu. Marka horta waa taas, xarunta madaxtooyada, waddada madaxtooyada gashay xidheen, xukuumadduna weli kama jawaabin. Waynu eegi doonaa bal wixii lagaga jawaabo. Isla sidaasi lamid a oo dadka hadda cabanaya si lamid a, maanta qaybo ka mid a magaalada Boosaaso waxaa xidhay ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo ayagana mushaar la-aan, xuquuq la-aan ka cabanaya ayaa iyagana xidhay. Laakiin iyagu dhaawac mehe, waa kuu fayoobaa. Kuwa waa kuwii dhaawacayo, iyagu daawo la-aan iyo mishaar la-aan, daryeel la-aan ayaa iskugu darmatay, iyagoo haddana shaqaysan karin oo xubnahoodii qaybo ka mida waayey. Kuwana sidaasi lamida waa kuwii dhaxanta taagnaa ee iyagana waxa weye difaaca ku jiray, iyagana mishaar la-aan bay ka cabaneen. Maalmo ka horna waad ogsooneydeen in Garowa qaybo ka mida iyadana ay xidheen oo cabashadu ay waxa weeye ay taagneen, walow xukuumaddu si deg deg ay uga jawaabtay. Bal tanna waynu eegi doonaa sida xukuumaddu ay uga jawaabtee. Dhinaca haddii aynu aadno magaalada Carmo, kuliyadda tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo ee gobolka Bari waxaa maanta tababar loogu soo xidhay in ka badan 500 oo askari oo qeyb ka noqon doona ciidamada booliska ee Puntland ka howlgalee Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tababarkaas soo xidhay, waxaana arkayay markii la dhaarinayay askarta hadalhayn weyn bay abuurtay. Horta dhaartii askarta la dhaarinay ayaa hadalhayn weyn abuurtay. Waxay dadka qaar leeyihiin, waa maxay sida wax loo dhaarinayo ciidamada booliska Soomaaliyeed? Marka la dhaarinayo kitaabka gacanta loo saaraa, ama ciidanka Soomaaliyeed markii la dhaarinba kitaabka Qur-aanka gacanta loo saaraa. Waxaana la dhahaa oo ninkaaba dhaarinaya ee garsooraha uu dhahaa, waxaa iga wallaahiya, iga bilaahiya inaan waxa weeye ilaalinayo shuruucda, dastuurka, qawaaniinka, xeerarka Puntland ee dalka Puntland ama dalka fulaan. Markii la dhaarinayo, inagu maadaama maamul goboleedyo aan nahay oo federalla aynu hoos joogno, federaal aynu hoos joogno, waxa weeye arrin baa halkaa ka soo noqotay, arrin baa halkaa ka soo noqotay. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay u hadalhaysaa. Waxaa leeyahay dalka Puntland mise maamulka Puntland? Dal iyo maamul maxay kala yihiin? Booliskaase maamul goboleedka ma waxaa la dhihi lahaa oo ku habboonayd dalka Soomaaliya? Xaggee iyagu ka howlgalaan? Marka la fiiriyo oo qawaaniinka la fiiriyo, meesha la eego, booliskan waxay ka howlgelayaan Puntland. Puntland bay boolis u yihiin, Puntland bay ilaalinayaan. Marka waxba kuma jabna in la yidhaahdo dalka Puntland. Hadda ka hor Cabdulaahi Yuusuf baan daawaday markii la dhaarinay ee madaxweynaha Puntland loo dhaarinay, dalka Puntland baa la yidhi, dalka Puntland buuna ka daba yidhi, walow ayaa uu yidhi oo ninku nin siyaasad badan buu ahaaye, xoogaa uu carabka yar qaniinay, laakiin dalka Puntland baa la yidhi. Marka boolisku hadba meeshay kuu joogta adiga ayaa lagugu dhaarinaya. Tusaale, adigu maamul goboleed baa tahay, shaqaale maamul goboleed baa tahay, matid shaqaale federaal. Federaalkaas waxba kama qaban karta adiga. Markaad intaan tan shaqadaada qabsato aad ka tagtood maamul goboleed ka aado, oo waxaan ka wadaa dowlad federaal aad aadood maamul goboleed ka tagto, markaasaa la dhihi karaa oo federaal lagugu dhaarin karaa. Marka dalka Puntland waxba kuma jabno, dastuurkuna wuu qorayaa, wuu ku qoranya, dastuurkooduu ku qoranya, Puntland buu ku qoranya. Haddii wax kabedel lagu sameeyo, haa, laakiin hadda sida uu ku qoran yahay waa dalka Puntland buu ku qoran yahay, waana maamul goboleed federaal hoostaga oo cid diidi kartaay ama cid wax laga weydiinayo ma jiro. Taasina waa midaas hadalhaynta weyn baraha bulshada ka abuurtay. Dhinaca haddii aynu eegno howlgalladii ka socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ciidamada daraawiishta Puntland ee waayihii dambeba muddo sanadaba howlgalka xooggan ka wada la dagaalanka argagixisada kula jira ee deegaankaasi buuraleyda fananaya ee ku howlan sidii ay dalkooda, dadkooda uga xoreyn lahaayeen kooxahaas argagixisada ee cadowga kusoo duulay, ayaa maanta si buuxda ula wareegay ceelka Wangable oo waayihii dambe hadalhayntiisu ay taagnayd.
Kooxdana meelihii ay kaga harsanayd buuraha Calmiskaad ka mid ahaa lagu sheegayey. Ciidamadu howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ayay kula wareegeen, cagta ayay mariyeen kooxihii argagixisada ee halkaasi ku sugnaa. Howlgalladuna weli waa socdaan. Dowladda Puntlandna ama maamulka Puntlandna hore ayay ugu dhawaaqeenba in buuraha Calmiskaad iyo Calmadow si isku mida loo bilaabayo howlgalladooda ama si isku mid ay u socdaan. Calmiskaad way socotay dabcan, laakiin Calmadowna iyadana la bilaabayo. Marka howlgallo ballaaran baa halkaa ka socda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alayn.